Cismaan Budle Maxamuud. Dad kale oo arkayna waa jiraan, laakiin aanan ka boganin, maadaama ay sugnaatay bilashadii bisha Shawaal ee Ciid Alfidriga. Waxaanu halkan ku shaacinaynaa in ay tahay berrito oo Jimco ah maalintii koowaad ee ciidda barakaysan ee Ciid Alfidriga. Waxaanana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa in uu ciiddaa inagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo aynu ku ciidno. Waxaan halkan aan uga hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland in ay berri ku ciidaan nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay baynuna ku xamdiyeynaa. Waxaanu Ilaahay weydiisanaa subxaana wa tacaala inuu camalkii saalixa ahaa ee soomkii iyo qiyaamkii iyo ictikaafkii iyo Qur-aan akhriskii intaba Ilaahay uu inaga aqbalo, kuwa Ilaahay naarta ku xoreeyana Ilaahay inagu daro.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u hambalyaynayaa ummadda islaamka guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo si gaara ummadda reer Somaliland, bilashada bishii Shawaal iyo ciidda Ciidulfitrida. Waxaan leeyahay ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum, wa kullu caamin wa antum bikhayr. Ciida ciid wanaagsan, ciida caafimaadka ku ciida, cibaadada ku ciida, Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa ku ciida, macsiyada iyo dembiyada iyo khaladaadka dhaca ciidda iska ilaaliya. Ummadda islaamka waxaan leeyahay Ilaahay inoo nicmeeyey, nicmada aynu mahadnaq iyo Ilaahay subxaanahu watacaala xuskii aynu ku qaabilno, yaynaan macsiyo ku qaabilin. Waxaa kaloo aan tilmaamayaa berri oo Jimco ah waxaa inoo kulmay salaadii ciidda iyo salaadii Jimcaha. Waxaan markaa baraarujinaynaa salaada ciidda in loo soo wada baxo rag iyo dumarba oo laga qayb qaato. Sidoo kale salaadii Jimcaha in sideedii loo oogo, oo iyaduna waa waajib sharciya oo marnaba aan qofka ka dhacaynin. Markaa dadkii magaalooyinka deganaa sidii ay marka horeba Jimcuhu waajibka ugu ahayd ayay berri oo ciid ahna waajib salaada Jimcuhu u tahay, inaana dhayalsan. Wararka kutirikuteenka ah ee wadaadada qaarkood laga yaabo in meelo kale ay ka yidhaahdaanna in aad iyo aad la isaga ilaaliyo. Waxa uun salaada Jimcaha laga dhaafi karaa waa cid magaalada ka baxsan oo meel magaalada dibaddeeda ah salaada ciidda ka imanaysay oo haddana noqoshada iyo soo noqoshadu ay ku adag tahay, dadkaas ayaa loo dhaafayaa. Dadka Xaraf iyo degaamada maalan magaalada Hargeysa ka ag dhowe aan iyadu markaa meel Jimco laga oga ahayn ku dhaqan oo kale ayaan markaa waxa weeyaan salaada Jimcaha loo saamaxaya inay iska maqnaadaan hadday ciidda oogeen. Laakiin dadkii kale ee magaalada ku dhaqanaa waxaa waajib ku ah sidii markii horeba salaada Jimcaha ay waajibka ugu ahayd, berri oo ciidana inay salaadii Jimcaha iyadana ay usoo xaadiraan. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh.